Xaflad ballaaran oo dhaqaale loogu ururinayay dadkii waxyeeladu ka soo gaartay dabkii ka kacay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin laga soo doorto gobolka Minnesota, xildhibaano golaha deegaanka, ugu horeeya gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Ayaa waxaa looga hadlay sidii loo garab istaagi lahaa dhibaatada soo gaartay dadkaas ay ku hantibeelay suuqa Taiwan ee ku yaalay magaalada Jigjiga. Xafladan siyaasiyiintii kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa Senator John Hoffman oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare, xildhibaanada Hodan Xasan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose islamarkaasna laga soo doortay magaalada Minneapolis, iyo gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan. Waxayna siyaasiyiintii bulshada Soomaaliyeed ku ammaaneen sida ay had iyo jeerba uga qayb qaataan dhibaatooyinka kasoo yeertay Geeska Afrika.
Fariinta aan la wadaagay waxay tahay, Soomaali haddaan nahay kulligeen waxaan ognahay inaan dhiiggeenu isku mid yahay. Waxaan ognahay dad aad mataqaanaa shucuur badan u leh oo dhiig leh baan laynagu yaqaanaa. Dhibaato markay dhacdana mar walba waan isgarab istaagnaa. Marka dhibaatadani kama duwana dhibaatooyinkii hore dhacay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed intii garab istaagtayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Dadkii kasoo qaybgalay xafladda ayaa waxa ay aad iyo aad u soo dhaweeyeen in dadka Soomaaliyeed ay meel kastoo ay joogaan garab istaagaan.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xalfadan aynu ku taageerayno suuqa Jigjiga. Rag iyo dumarba aad baad u mahadsantihiin, gabdhii wiilalba dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafka inagala soo qayb gashay, Senator John Hoffman iyo xaaskiisa Yvette Hoffman, saaxiibkay Tashite Waku oo ah former Oromo Community President of Minnesota, haddana candidate u ah City of Brooklyn Park maarata inuu u tartamo, iyo nin kaloo isagana Soomaali ah oo inala jooga caawa oo mataqaanaay cityga Minneapolis, cityga St Paul Ward 1 u tartamaya oo la yidhaahdo Cumar Sayid.
Kolley siyaasiyiintii dee dowlad degaankeenu wuu yimi oo halkan weli maynaan arag, laakiin inaynu maarata iscisayno, iyagana sharafno, arrinta nagala qayb qaataan oo wixii dhexdeena jira aynu ilowno, laakiin aynu xoogga saarno Jigjiga Mall. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Aadaya dukaanadu way iska xidhnaayeen. Habeenkii Sabtidu soo gelaysay oo maantoo kale ay Jumco ahayd ayuu dabku dhacay, oo berri oo kale ay isu diyaarinayaan inay.
Waxaan isleeyahay cadowga Soomaaliyeed no midabku doonaba ha yeeshee yaa suuqyada guba. Jamcaa la gubaa, habeen Sabti soo gelayso habeen barhkii baa la gubaa, ilaa Gaarisa, ilaa iyo muxuu ahaaye Boosaaso, ilaa iyo Hargeysa, ilaa Jigjiga, meel kasta, Xamar. Yacni waa wax dhibaato. Arrinta in loo fiirsado oo dadka maamulada iyo madaxda Soomaaliyeed horta ay fiiro gaara u yeeshaan waa soo jeedinayaa. Ta kalena waxaa weeye in la iscaawiyo.
Cali Ciise Cali Ganey oo ka socday xafiiska Congress Ilhaan Cumar, islamarkaasna dhowaan booqday magaalada Jigjiga, ayaa waxa uu ku dheeraaday dhibaatooyinkii uu ku soo arkay dabkii qabsaday suuqa Taiwan.
Markaan suuqaan tegey, waxaan u tegey meel basbeeshay oo from ka koona ka koona isaga lugeeyey, aan lahayn hal meel, hal kiosk, hal dukaan, hal bakhaar oo ka badbaaday. Actually kii Waaheen baa bilinada qaarkood fiyoobaayeen oo weli ganacsigii ka socday kan, laakiin hal meeloo fiyoobaatay ma lahayn. Intii suuqaas uu ahaa dhammaantiis dhulku yaalay, oo marka waxaad is leedahay waxaan dab maahana, roob baa dumiyey yaad is leedahay. Alxamdulilaahi, meeyarka waa nin very transparent ah oo markaan la sheekaystay qaabku u form gareeyey guddiyada iyo siduu u engage gareeyey dadkii effectiga iyo dhibaatadu ay gaartay iyo communitygii deegaanka oo culummadii iyo ganacsatadii, qaabku u engage gareeyey waa qaab runtii dadkeena moderatka oo Maraykan iyo Yurub ka yimid aan ku qanci karno.
Inta ay xafladdu socotay ayaa waxaa muuqbaahiyaha uga qayb galay duqa magaalada Jigjiga Siyaad Cabdi, waxuuna bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ku ammaanay dadaalka ay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la garab taagan yihiin.
Dadka walaalaheena ee meesha ku hantida waayey in loo dadaalo ayaan qabnaa. Saasoo kale waxaa noo yimid maalin dhaweed Khadar Jigre oo ka mida guddigaas oo indhihiisa ku soo arkay xaaladda meesha ka dhacday, laanna sawirka marka la eego iyo xaaladda meesha ka dhacday aad bay u kala duwan yihiin. Qofku markuu arko isbeddel badan baa ku dhacaya. Marka walaalaha waxaan leenahay hala dadaalo, ha laga soo wada qayb galo, dadaalkiina istaagin.
Meeshaa waxaan ku soo arkay yacni wax qofka bini'aadamkii uu qiyaasi kara maaha ilaa uu indhihiisa ku arka mooye. Waxaan filaya Cali Ganey baa soo arkay isna. Qof kastoo arkana argagax bay maaragtay runtii ku reebaysaa. Waxaad mooddaa in nuclear bam lagu dhuftay Suuqii yacni ma aha gubasho caadi ah oo intay wax gubteen uun. Marka waxaad is leedahay meeshan ma talow ma Maraykankii baa wixii waaweynaa uu adduunyada u diri jiray usoo dirayo. Marka runtii arrin laga naxa weeye.
Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin dadkii dhibaatadu soo gaartay.
Xiriir wanaagsan baa noo bilowday aniga ayaga. City Hallkay nagu yimaadeen dhammaan, shaqo badanna waa wada qabanay, xiriir badanna waa noo waxay. Waxaan la hadlay personally mayorka Jigjiga, Siyaad Cabdi. Waa nin Cali suu u sheegayba transparency ah, ummadda u dadaalaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xiriirka u bilowday oo cusub magaalada Minneapolis iyo magaalada Jigjiga inuu noqdo xiriir mar walbeeto ka shaqaynaya dadka si loo hogaami lahaa.
Nuur Haadi iyo weliba Cabdiraxmaan Ciise Kaahin waxay ka mid yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, caawana kasoo qayb galay xafladii lagu taageerayey dabkii dhowaan ka kacay suuqa Taiwan ee ku yaalay deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Caawa maxaa bal wax yar nooga faahfaahiyay wixii caawa meesha ka dhacay?
Waxa dhacay waxa weeye wax lagu farxo, dad badan baa isugu yimid, wax fiicanna way ururiyeen. Waa u gurmanay insha Allah, waana gurman doonaa, waana sii wadi doonaa hawsha ka soco aan u qabanayna dadka walaalaheena ee ku tabaaloobay dabkaas ka dhacay magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin Somali National TV inaad kasoo qayb gashay. Ilaahay wuxuuna garansiiyey inaan isku nimaadno annagoo ah Somali Community of Minnesota, ganacsatada, culummada iyo dhalinyarada iyo dadka mataqaanaa muxsiniinta ee jecel inay walaalahood caawiyaan.
Qaar ka mid a culummadii ka soo qayb galay ayaa bulshada Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay markasta uga qayb qaataan khayrka.
Isu gurmano oon isu naxariisanno oon Soomaaligu meel kasta uu joogo waa walaalo, diintay walaala ku yihiin oo dhaqankay walaala ku yihiin oo dhalashadii walaala ku yihiin oo dhulkay walaala ku yihiin.
Sheekh Xasan waxa uu ka mid yahay culimmadii ka socotay markaska Maas, waxaana weydiinaynaa bal dareenkiisa caawa maadaama ay ka qayb qaateen dhaqaalihii lagu ururinayay suuqa Taiwan.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay, sababtoo ah waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa dad la caawinayo, dad dhibaato ay ku dhacday oo la caawinayo, oo dad walaalaheena oo muslimiin ah. Ururka Maas waa urur muslimiin ah oo American ah oo isku jira oo cid walba ay ku jirto. Marka annaguna qayb baanu ka nahay Soomaaliya haddaan nahay. Marka waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galnay oo aan qayb ka qaadanay insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee Jamciyadda Islaamiga ah ee Iyana, Sheekh Maxamed Mursal, ayaa waxaan ka mid ahaa dadkii caawa kasoo qayb galay xafladda lagu taageerayey dhaqaale ururintii dadkii dhibaatadu kasoo gaartay dabkii qabsaday suuqa Taiwan ee deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Runtii caawa kulankani kulan aad iyo aad muhiim buu ahaa. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno, masaajidda Ayaanana ay qayb ka ahaadaan. Ilaa iyo bilowgiina masaajidda Ayaana qayb bay ka ahaayeen, hadday noqdaan masaajidda Minnesota iyo masaajidda gobolada kale ku yaalaba. Marka insha Allahu tacaala waana soo gabagabeyneynaa, waxaana rajayneynaa in aan wax fiican oo dadkaas waxtara aan u helno insha Allah.
Waxaan rabaa dadka caawana daawanayo oo na dhegaysanayo, waxaan ka rabnaa inay communitygaas oo wax gaareen oo mallka wax ka gaareen in la caawiyo.
Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ay Soomaalidu u badan tahay, ayaa waxa ay ka jawaabaan dhibaatooyinka markasta ka soo yeera dalkeena hooyo iyo guud ahaan geeska Afrika. Taakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.